Munaasabad ballaaran oo loogu magacdaray Somali Star Award ayaa waxay ka dhacday hotelka Westcott ee magaalada Delft. Munaasabadan oo ujeedkeedu ahaa in lagu abaalmariyo shakhsiyaadka holdoorka u ah bulshada ku nool magaalada Delft iyo guud ahaan waddanka Netherland. Munaasabadan ayaa waxaa soo abaabulay ururka Midnimo oo ay ku midaysan yihiin Soomaalida ku nool magaalada Delft. Waxaana fikirka qabashada munaasabadan curiyey aqoon-yahano wax ku bartay waddanka Holland, kuwaas oo ay ka mid yihiin guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Delft, Cabdikariin Maxamed Maxamuud Sheekh Xussein, iyo weliba Khaalid oo ah xildhibaanka keliya ee Soomaalida waddanka Holland ugu jira dowladaha hoose ee waddanka Holland. Inta ay socotay munaasabadaas ayaa waxaa bilado la guddoonsiiyey arday, aqoon-yahano, xubno u dhaqdhaqaaqa bulshada. Waxaana xubnahaasi ka mid ah dhanka ardayda Maxamed Yuusuf Askari, Shukri Xamza, Cabdimaalik Mustafa iyo Saarash Ismaaciil. Dhanka aqoon-yahanada Ducaale Cali Yuusuf, Qadro Ibraahim. Dhanka waxqabadka bulshada Sheekh Ismaaciil Daahir Bare, Cabdilatiif Axmed Maxamuud, Axmed Yuusuf Liwaadan, Cabdiraxmaan Baashi, Aamine Maxamed, Shukri Cabdisalaan iyo Xaliime Mayow. Haddaba waata munaasabadii oo inoo daafurayaan Sheekh Cumar Weheliye iyo guddoomiyaha ururka Midnimo Ibraahim.
Waa inta taqwada Ilaahay iyo cabsida Ilaahay iyo inaynu ku dadaalno daacada qof walbaahiba oo ay tahay maslaxadeenna adduunka iyo aakhiradaba ay ku jirto. Tiro badi aan waxba tiraynin, laakiin aan qiimo lahayn oo muuqanin oo bulshada ay ku dhex noolyihiin aan ka muuqanin, waa wax aada u liita. Taasna waa qodobka kaloon leeyahay. War bulshadeenna haddaynu Soomaali nahay, war aynu dib isugu noqono oo aynu dadaalno oo bulsho inteena yar tahay aynu isqaab maaragtay aynu ku dadaalno maa huwa muxuu ahaaye canaasirta loo baahan yahay inaynu ku dadaalno oo jiilkeena yararka ah oo soo koraya ubadkeenna. Waxaa weeye dadkan da'daahi waxaa lagu talagalay jiilba jiilka ka dambeeya inuu wax u dhiibo. Waxaynu ugu talagalnay kuweena yararka inaan u gudbino.
Barnaamijkan ujeedadeeda marka waxay ahayd, waxay tahay in oo dhalinyarada jiilka yar in la tusiyo dadkoodii inay yihiin dad oo wax soo bartay, inay ayaga laftirkooda wax soo baran karaan, heer sare gaari karaan, inaan ku xirnayn inaad adiga jirkaaga uu madow yahay ama Afrika inaad ka timid.
Waxaan u malaynayaa carruurtan quruxda badan ee abaalmarinta la siiyey dadaal weyn bay soo qabteen. Waxay naga mudan yihiin inaan laten wij zeggen 30 seconden inaan u sacbino. Ducaale Cali.
Caadiyan meeshaan hawshaan markaan qabtay ama hawshaan aan hadda wadaba uma aan qaban maaragta ammaan Axmedow ha lagu ammaan ma iga aha, laakiin waa hawl aan jeclahay oo mataqaanaa wadnahayga ku taalo nin walba maanta soo
Guddiga hadda haysato hadda shahaadiyaalkeen dhiibaa. Hadda waxaan siinaa Cabdikariin. Haddana waxaan siinaynaa Khaalid oo ah ninka noo fadhiyo khamiitiga Delfta. Aad ayaa u mahadsanay. Haddana waxaan siinaynaa walaashayna Halgan.
Abnuur, aad aa mahadsan tahay. 13 sano kadib diinta lagu soo istaajiyo waa lagaa daayay, maasha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay, Cali.
Dhammaantiina sida sharafta leh aad igu ixtiraamteen aad baan igu mahad celinayaa. Aad bay igu qiimo badan tahay biladan. Runtii ma filanaynin. Hawsha badankeedana waxaa run ahaantii iska lahaa hooyooyinkan halka jooga maanta oo wax badan lafdhabarta u ah ummadda. Marka runtii ayaga magacooda ayaan ku qaadanaya, laakiin ayagaa istaahila. Marka shukran.
Marka ugu horeysa, adigu biladan ma mudni, fikirkuma soo jeediyey. Hawsha badankeeda waxa fuliyay Cabdikariim iyo guddida maanta fadhida iyo
Hawsha Cali Yaxye oo wata in lagu kaalmeeyo ayaan soo jeedinayaa. Isla markaasna waxaan jeclahay shahaadadii in la isiiyo aan guddoonsiiye. Cali Yaxye, aad baad u mahadsan tahay. Midaan mid ka weyn baad ka astaahishaa ummadda, laakiin muuqaalkeedu waa yar yahay iyo mataqaana qiimaan haddii la yidhahdo lacag haddaad ku sarrifan lahayd, laakiin xasuusteeda ayaa weyn.
Sheegaayo qorsheyga meelna inta aan ka gudbayo ama waxaan ka sheego, waxaan rabay oo keliya in aan midnimo yidhaahdo. Ilaaliya midnimadiina, muhiim bay tahay midnimadiina. Midnimadaas waxaa ku ilaalin kartaan inaad iska waraysato. Dhalinyarada meesha taagan ee shaqada kala duwan qabtay, kuwa meesha gudaha fadhiya, kuwa badan oo naga maqan, runtii mar walba annagoo isdagaalayna haddana waa inaan wada joognaa.
Ubaxan taasoo ah gabar mar kasta u taagan adeega bulshada oo meel kasta oo uga yeertid u taagan ummad salan inuu adeegto, taasoo la yidhaha Cadar. Gabadhaas u yeeraya. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Cabdulaahi Axmed, Cabdulaahi Lunga loo yaqaano, kolleyba intii taqaano waxa weeyaan waxaan ahay nin asalkiisa hore ka yimid Boondheere, soonaha Maanaboli oo loo yaqaano Ceel Muude. Waxaa halkan ka salaamaya hooyaday macaan oo weli Ceel Muude.
Meel walba aad joogtaan, ummadda reer Delft ku dabadayasho aad u mudan bay mudan tahay. Waa meel aanan lagu dhaqmaynin waxyaalaha meelaha kale lagu dhaqmo. Waa ummad hal meel isku wada raacsan, hal urur keliya unbaa ka socda. Marka waxaan odhan lahaa ku dabadayasha annaga ayaa mudan.
Munaasabadan oo ahayd midii ugu horreysay nooceeda ah oo lagu qabto waddanka Holland ayaa waxaa lagu wadaa in sanad walba lagu qabto magaalada Delft. Cali Daahir Ciid, TV-ga caalamiga Horn Cable, Netherland.